Seasonkan intaan uga degan iskuba channelka subscribe na ku saarin, sidoo kaltan videogan like ka hormari. Seasonkan waxaan ku bilaabnaa tirashada magaceedan waxaa la yidhahdaa Lihuwa. Lina waqti xaadirkan inta ayad waxa ay joogtaa Thailand, China ayna ka imaatay. Waxaan leedahay aad waxaan uga xumahay Jay sidaas oo dhan u qiyaan xilligu jeclaada aniga. Waxaan soo xasuusanaysaa toorehna Jay waqtiyada quruxda badnaa ee labadooda isla soo qaateen. Maalin ayaan jirtay isaga uu ka ballan qaadaa inta cimrigiisa ka dhiman inuu la joogi doono. Wuxuuna leeyahay marnaba ha iga tegin, maxaa yeelay haddii ay iga tagto nolosheeda dhan ayaa burburayso. Waxaan rabaa laba cunug adiga ku eegna ay dhasha aniga. Waxaan rabaa family qurux badan anaga inaan noqono. Xilligiisa markan aan israacno, sidoo kale tan waqti qurux badan aan soo wada qaadano. Lii ayaa arkina ayadan nin Thailand ay ku wareejinaysaa xogta isaga kasoo xaaday Jay. Waxaan ogaananaa ayada Jay jecel fara badan inay ku beertay. Habeen labadooda inay wada seexdeen, isaga markii uu daalina xogta ay kasoo xadday waa inay kasoo tagtay. Hadhowna ani hay weydiin sababta uu daalay. Lii ninka Thailandka ayaa xogta ku wareejisaya, waxay leedahay hawsha intaa noqotay midii ugu dambeysay aniga aan kuu qabanayo. Waqtigii waayahana waa ay soconayaan, 7 sano ayana kasoo wareeganayso. Waxaan arkaynaa wiil iyo gabar yar oo gaari kasoo degayaan. Waxay ahaayeen kuwo aad u qurux badan. Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Kiyo, gabadha magaceedana waxaa la yidhahdaa Bebo. Labadoodan waxay u imaanayaan ilaaliyahooda gaarka ah. Bebona waxay leedahay hooyadeed waxay damacsanta waa fahmi laha aniga. 7 sano ayaa kasoo wareegatay, ilaa haddana aabeen nooma raadinayso ayada. Kiyona wuxuu leeyahay aniga ayaamaan dambe xitaa banooniga waan ciyaari laahay. Maxaa yeelay qof walba aabeyga ayuu weydiinaya, jawaabna midaasta anigu ma hayo. Ilaaliyahoodan wuxuu leeyahay hooyadiina ay maqlan way soo socotaa aamusa. Lee ayaa arkayna ayadan way isbedeshay, sidoo kale xitaa magaca ayay bedeltay. Maayon ayana baxsatay, sababtana lama yaqaan, laakiin Lee ayaan ugu wici doonaa. Ilmeedana waxay leeyihin adiga ayaan ku sugaynay, laakiin Leena waxay leedahay inay sugtaan looma baahna ilmahayga. Maxaa la dadyow ayaa maanta balansannahay, sidoo kale tan ganacsi ayaan dhex mari rabo. Ilmeedan kama waalaa haye ay leeyihiin, sidoo kale tan soo dhaqsa ayay leeyihiin xaafadda ciyo imow. Leena ilmeeda ayay diraysaa ayada, intaas kadibna gaari ayaa u imaanaya. Waxaana leeyahay qofkii ganacsadaha heshiiska la gari rabtaa ayaan noo kaa soo diray. Waxaa arkayna Kiyo iyo Bebo, sidoo kale tan hooyadooda ay ka fikirayaan 5 saac maadaama ay kasoo wareegtay xilliga ay baxday. Kiyuna fikradda ayaa kusoo dhacaysa, wuxuuna leeyahay soo lagama yaabno saacaddan inaan ku ogaan karno hooyo meesha ay joogto. Bebona waxay leedahay haa, waa qasab, waa ka ogaan karnaa. Liya ayaa arkayna ayadan meel mugdi mugdi ayaa la geeyey. Qofna ma uusan joogin ilaa markii dambena qof hoos uu soo degaya. Qofkaastan qof kale tmeyna wuxuu ahaa Toreyna J. Wuxuuna leeyahay ugu dambeyn Lii anigoo aan ku helay adiga. 7dii sane adiga aan ku raadina anigu kuma aanan khasaarin. Lii hadallada inta uu ninkan ku hadlayo way la yaabaysa, maxaa yeelay ayada way aqoonsan lahayd. Waxaan leedahay mudan iska barmay yaa ta adiga. J wuxuu leeyahay kaalmo xasuustid miyaa xasuusay quruxda badnaa labadeena aan qaybsanay. Intaas kadibna cabitaan ayaa usoo turaya, wuxuuna leeyahay jininkaada ay ugu qurux badan tahay adiga. Lii ayada cabitaanka ayaa cabaysaa, kadibna waxay leedahay waa ku mahadsantahay cabitaankaada, iyadan way bixi rabtay. Laakiin J midaas isaga kama yeelaa, intaas kadibna waa uu shuminaya. Liina shumiskaas taraali kama sayn, ayadan waa ku xanaaqe. Dharbaxa ayay ku dhufanaysaa, sekuurtkiisa ayaana meesha imaanayaan. Lii ayadoo xaaladda saas ay ugu xunta hal mar ilmeheeda ayaa imaanayaan haddana. Waxaan dhahay hooy aniga maanta dhan ayaan ku raadinay, adigan aabba ayaa la joogta miya? J ayana aabahooda u malaynaya, dhankiisa ayaan usoo ordayaan. J wayaaya wuxuuna leeyahay kaal ilmaha inta adiga maa dhashana. Kaalan ku weydiiyay gadaashi miyaa guursatay? Lii waxay leedahay tan waa nolosheeda khaaska. Runta haddii aan ku sheegan kuma waaqaan baadi. Saas daraadeed waa ku baryaa ilmahayga isoo fasax, anigana meeshaan tiga fasax. Lii ilmeheeda meeshan ay ka wadataa ay doonaysa, laakiin sekuurtiga ayaa hor istaagaya. J ayaa soo fiirinaysa, waxaan leedahay gabadha igu qaldaysa aniga maayo. Jna sekuurtiga ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay sii daaya. Liina ayada sidaas ayay ku baxaysaa. Intaas kadibna sekuurtigiisa ayaa kala fasaxaya, wuxuuna wacaya gacanyarihiisa. Wuxuuna leeyahay 7 sano soo barayaan ku dhahay ma baartana. Gacanyarihiisa wuxuu leeyahay haa, ayada hadda ay dibadda ka imaatee. Gabadhan iyo wiilkan inta ayna wadata markay imaanaysay. Si walba aan u baarana ilmaha inta aabahooda waa aan waayay aniga. J isaga shakiga ayaa kusii badanaya. Wuxuuna leeyahay laba waa mid in ayad maskaxda beeshay inay jelayso. Maalinta xigta ayaan arkayna Liina ayada ilmaheeda ay kala hadlaysa saacadda. Waxaan leedahay ciyo xaafadda imaada, maxaa yeelay iskuulka mar rabtaa ayaan igala soo fasaxay. Intaas kadibna ilbaaka ayaa la soo garaacay, waxaan leedahay ciyo miyaa imaateenna? Laakiin ilmaheeda maysan ahayn, wuxuu ahaaba J. Isagana hadal xitaa kama sugaya, gudaha ayuu usoo dhaafaya. Lii waxay leedahay waxaan inta waa qalad, ilmahayga ayaan soo socdaan, qalad ayaan ii fahmaya, saas daraaddeeda soo bax. Isagana waxaas dhan ma maqlaya, waa uu fadhiisanayaa. Wuxuuna fiirinaya sawirka Bebo iyo Q. Wuxuuna leeyahay waa ilmo qurux badan sideedoo kale, waana hubaal kuwanta aniga ayaa dhal soma. Lii way ku qoslaysaa, waxaan leedahay kuwanta xitaa riyo kuma dhali karta adiga. J isagoo xanaaqaya wuxuuna leeyahay sidee ku dhici kartaana? 7 sano ka hor adoo waxba ii sheeganaya iska baxday, haddana bal fiir magacaaga waa bedeltay, miyoon ayaa la baxday. Wax walba waxaan rabaa adiga inaa ii sharaxdo. Lina ayada midaasta way ka diidaysaa, waxaa leedahay gabadhaas aniga maahay. J isaga shaatigeeda ayuu dhinac u leexinayaa, maxaa yeelay halkaas Lii ayada waxaa uga taala tattoo. Wuxuuna leeyahay kaal tattoo-gaaga intuu ka baxan ma tirtirtan isaga. Lina ayada waa ku xanaaqaysaa, dharbaxin wejiga u gelinaya, laakiin J isaga ma sii daanaya. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya meelo kaleta calaamado ay ku leedahay inuu fiiriyo. Labadooda oo sidaas iskugu dhowna hal mar ilmaha ay imaanayaan. Kiuna isaga indhaha ayuu qabsanaya, sidoo kale tan Bebo ayuu indhaha ka qabanaya. Bebona ayada waxay leedahay labada nina daawana ayaa fiican, sii daa. Mana hadlayaan, labadooda waa ay daawanayaan. Liina ilmeheeda ayaa arkaysa, dhinacooda ayayna u ordaysaa, laakiin ilmeheeda waxay leeyihin ugu dambeyn anaga aabbahan heli rabnaa ayaan uma leenaynaa. Bebona ayada J ay usoo dhawaanaysaa, waxay leedahay waan ka helay hooyadeeda guurso. Kiyu ayana ka darnaanaya, isagana hooyadiis wax walba oo ku saabsan ee u sheegaya. Wuxuuna leeyahay da'daada aniga ma qiyaas kari, laakiin hooyadeeda aad ay u yartahay. Labadan mataana ayaa nahay, 6 sana ayaana jirnaa. Hooyadeeda guriga inta ayada iska laakiin gaari ma haysato. Ku darsan ayada waa business woman, sidaas daraaddeeda fursaddan intay isku dhaafin adiga. Lii ayada waxay leedahay Maayona ayaa la yidhahdaa, baasaboorkayga xitaa bal fiiri, magacayga ayaa igu qoran, sidoo kaletana waa aqoonsigayga. Lina ayada hadalladaas markii ku hadlaysay aad ay u qeylinaysay. Bebo ayaa noo imaanaysa, waxay leedahay hooyaqa isdeji, qayl wax walba laguma xaliyo, tartiib leh wax walba loo xaliyaa. Jay wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, maanta waan kaa tegayaa, laakiin maalin walba waa kugu imaan doonaa ani, maxaa yeelay aniga deriskaaga ayaan soo noqday. Lii midaas ayada way leeyahay, laakiin ilmaha aad ay ugu farxayaan. Jane ilmaha markii usoo dhawaanaya waa uu ka faa'iidaysanaya, timaha ayuuna kasoo jaraya si uu DNA halkaasta ugu ogaado. Gacanyarihiisa ayuu noo dhiibaya, wuxuuna leeyahay waa inaa iisoo barta adiga. Jay intaas kadib isaga wuxuu soo ogaanaya awoowaheeda, isagana su'aalada ay weydiinaya, maxaa yeelay 7 sano ka hor ayada waxay u sheegtay awoowe inaysan lahayn.
Lahayn. Awowahana wuxuu leeyahay gabadheeda ma uu doonayo 7 sano wixii ka hor ahaa inay soo xasuusto, maxaa yeelay gabadheeda singalnimo ayaa nolosheeda kusoo qaadatay. Intaas kadib awowaha waa la wacay maadaama xalfadiisa dhalashada ay ahayd. Leeyahay labadeeda cunugna waa imaadeen ayaga. Awowahan dadka hortooda ayuu ka sheegaya, wuxuu leeyahay hantideeda idil markii aan geeriyooday kadib qaybta aniga igu soo aadi lahayd waxaan doonayaa in la siiyo gabadheeda Lee, maxaa yeelay waa gabadha keliya aniga reerkeyga aan u jeclahay. Gabdhuhu isaga dhalana aad ay uga xumaanaya midaas, maxaa yeelay ayaga qayb yar keliya ayaa kusoo aadaysay. Xalfadda markay dhamaatay kadib awowaha waxa uu sugotinaya Lee ilmaheeda, laakiin gabar isaga uu dhalaa ee Lee u waceyso. Waxaan leedahay aniga awowahaaga ay dhalay, taas micnaheeduna waxay tahay aniga waalid inaan kugu aadanahay, xaqi aniga loo baahnaa inaan qaata ayaa adiga lagu siiyey. Marka ma waxaad doonaysaa lacagtaas inay ku raaxaystaan ilmahan sharci darrada adigaa ku dhashay? Lee waxay leedahay aniga waxaad doonta iga sheeg, laakiin marna uma ogolaana ilmahayna wax ka sheegta adiga. Gabadha eedada ugu aadaneedna waxay leedahay kaalmo waxaad doonaysaan aniga inaad disho ilmaha haddaa wax ka sheeg gacmaha ay qaadeen. Liina ilmeeda ayaa wax laga sii sheegaya, aadana u dulqaadan weynaysaa, iska qabayna leedahay. Gabadhii kaletana way xanaaqaysaa, aadan biyaha ay wejiga uga shubi rabtay, laakiin nasiib wanaag Jay ayaa imaana, isaga ayaan isku duubaa ayada. Gabadhii eedada u aadna waa isku naxaysaa, maxaa yeelay Jay isaga nin ganacsado la yaqaana ayuu ahaa. Waxaan leedahay kaal maxaan sameeyena? Jay isaga wax kaleta ma dhahay, wuxuuna leeyahay tan aniga ay qaasii tahay, saas daraaddeed marna waa isku dayinaa waxay la gaarsiisaan adinka. Intaas kadibna Lee ayuu gacanta ka qabsanaya, meesha ayuuna ka wadanaya. Wuxuuna leeyahay marna waxa ogolaan madaxaada hoos inaa geysa adiga. Labadoodan way wada hadli rabeen, laakiin waxaa soo dhexgalaya isaga gacanyarihiisa. Lina ayad meesha iskaga tegaysaa, gacanyarihiisana wuxuu leeyahay DNA jawaabtiisa way soo baxday, igraal noqo boos, laakiin ilmahaasta adiga ma aadan dhalin. Jane isaga midaasta markii maqlay saadi ayuu niyad jabaya. Intaas kadibna gurigiisa ayuu imaanaya, isagoona isweydiinaya ilmaha sida uu ku dhali waayey, maxaa yeelay 7 sano ka hor labadooda ayaa waqti wada qaadan jireen, xitaa waxyaabo fara badan labadooda ay wadaagin ayuu soo xasuusanaya isaga. Wuxuuna leeyahay macquul maaha, ilmahaasta aniga ayaa dhalay. Lee ayaa arkayna dhinaca kaletana ayada isaga ay ka fikiraysay. Waxaan leedahay aad ayaan uga hel sida uu ii difaaca aniga. Xitaa isaga wuxuu yidhahdaa aniga ay ii gaar tahay qoftan. Subaxda xigta ayaan arkayna iskuulkan fasax ayuu ahaa, ilmaheedana guriga ay uga tegaysay. Waxaan leedahay awooweyn isaga waxa uu ii diray goob cusub, goobtaas shaqadeeda ayaan soo fiirinaya, kadib ayaan nii soo laabanaya. Ilmaheedana way ka ogolaana, ayagana gudaha ay iska gelayaan. Liina xilliga ayada ay bixi rabta hal mar waxaa ka hor imaanaya Jay. Haddana waxaa leedahay balsaan umaa nagu soo dhawaataan, xitaa mar walba noo imaan kartid. Jay wuxuu leeyahay hore somaan ku dhihin dariskiina ay ahaa aniga. Lii hayahay ay leedahay. Intaas kadibna ayadoo iskaga tegaysaa. Jane labadii fadaq ayaa usoo baxaya, waxayna leeyahay kaale. Intaas kadibna isaga Jay wuu u tegayaa. Bebona ayada saacad cusub ayay siinaysaa, midaastoo laga wada hadli karo, wayna fahansiinaysaa sida loo isticmaalo. Waxay leedahay si walba hooyada isku qaaliyeysa, ugu dambeyn adiga ayuu ku raace, anagana aabbahinaan ku dhahna aad ayaan u jeclaysanaynaa. Jane ilmaha sida ula hadlaya isaga si aad uga helaya, wuxuu leeyahay aniga waan isoo wareejin doonaa adinka. Lee ayada kambaniga cusub ee ka shaqaynaysa hooyada u diray ayay tegaysaa. CEO-ga ayay sugaysa, qof kale talmayaan waxa uu ahaaba Jay. Lee ayada waxay leedahay shaqada inta uma baahni. Jay laakiin isagoo ku qancinaya, wuxuu leeyahay si professional ayaan wada shaqaysanaynaa. Aadan kaarkeeda hore ayay tusinaysaa, waxay leedahay waxaa kasoo shaqeeyay madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Jane wuxuu leeyahay goobtaas taa lagu fadhiisanaya adiga. Lina ayada saad ay uga helaysaa, waxay leedahay kaale waxaan idilma waxay ugu sameynaysaan gacalsidaada horena u ekahay. Jay wuxuu leeyahay wax walba waa professional, professionalnimadana ku wada shaqaysano. Lee ayada si ay isku bartaan dadyowga ayada ka hoos shaqaynaya, habeenkii xalfadda ayay u qabanaysaa, dadkoodana waa isbaranayaan. Adina waa ay daansigareynaysaa, marna waa ay dhici gaaraysaa, laakiin nasiib wanaag Jay oo meesha jooga ayaa qabanaya ayada, laakiin si shilla waxa u dhex maraya shumis. Shaqaale meesha joogana idilna waa ay wadayaabayaan. How dude. Shaqaalahan aad ay uga helaan, waxayna bilaabaan sawir inay ka qaataan, laakiin gabar ayaan arkayna ayadan gaariga ay dib ugu laabanaysaa, sawirada ayayna fiirinaysaa. Gabadha intana Kim ayaa la yirahdaa, ayadan waxay leedahay Lii mar horta ay geeriyootay, sida kusoo laaban kartaana? Waxayna soo xasuusanaysaa 7 san ka hor Jay maalin Lii isagana uu keena ayada, waxayna ku yidhahdaa waa jecelkayga iska baro. Kimna isla maalintaasta ayada burcadeeda ayaa la kulantay, waxayna tirahdaa ayada waa inaad dishaan. Kim ayadoo midaan aamin laha qof ay wacaysaa, waxay leedahay sidee ku dhici kartaan midaan? Lii mar hore ay geeriyooto soo midaan dhihinna. Jay isaga Lii ayuu dib u celinaya, wuxuuna leeyahay 7 sano ka hor noloshaada ma xasuustaan adiga? Lii waxay leedahay inaa xasuusto looma baahno, maxaa yeelay nolosheedii hore waxaa laga yaabaa inay xanuun bandeen aniga. Lii ninka hadda ka hor teelaanka ayaa xogta u keenaysa ayaa arkayna, isagan dhegta ayaa loogu sheegaya ayada inay nooshahay. Jay isaga habeenkii oo idil waa uu seexan lahaa, xasuusahooda ayaan dib ugu soo laabanayeen. Wuxuuna leeyahay Lii maxay ka micno tahay in adiga wax walba daa hilmaanta? Xitaa labadeena noloshan dib ayaan u bilaabanaynaa, dib ayaan isku fahmaynaa labadeena, wax walbana dib ayay u hagaagi doonaan. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Liina ayada shaqada ay isku diyaarinaysay, labadii fargaabaan u imaahayaan. Bebo aana gantaalka ugu horeysa ridays, waxay leedahay Mr J ka waran bahoy, isaga uu ka taxdiraya soomada arkina. Lii waxay leedahay isaga waxaan u ekahay gacalsidiisa hore mooyaane, isaga waqti taxdirka inta muuse iga taxdiri lahayn. Bebona ayada u faanaysa, waxay leedahay bal fiir isaga uu qurux badan yahay, intaan lagaaga yaacin aniga waxaan ku dhihi lahaa ku yaac. Warka sidee u wadan ayada su'aal ay ugu dhex qarinaysa, waxay leedahay makaashina adiga Mr J? Liina ayada waxay leedahay xoogaa xoogaa. Bebona J oo ugu jira qadka ayaa waxay leedahay ugu dambeyn hambaliyo, soo ma jeedin hooyadii way ka heshay adiga. Liina ayada way isceebsanaysaa markii ogaato koolka isaga inuu ku jiray. Kim ayaa arkayna ayadan J ay u imaanaysaa, waxayna leedahay gabar Lii u eg ayaa shaqa siisa adiga, laakiin mar walba waxaa xusnaataa Liidii saxdeed waxyaaba ay kugu samaysa adiga, dhibaatooyinkii noloshaada soo gaareen, marnaba isku dayin gabadha inta adiga inaad jeclaato. Jayna feelkeeda ayuu siixaya, taasna wuxuu leeyahay howl kuu taala maaha. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Bebo iyo Q, ayagan maanta waqti waxay qaadanayaan awowahooda. Isagana wuxuu leeyahay Mr J ma ka hesheen adinka? Q wuxuu leeyahay waa ka helna anaga. Awowa wuxuu leeyahay labadoodana iska heli doonaa u malaynaa, maxaa yeele mar walba oo isdagaalaan. Q wuxuu leeyahay awow meesha dagaalka mar walba jiraayo oo jecelkana jiraa. Dhan kaleetana Lii ayaa arkayna ayadan shaqada markii kasoo baxday wiilal ayaa ka hor imaanayaan, ayagana waxay isku dayayaanba ayada inay soo weeraraan. Lina ayada midna xasameeyaan, waxay bilaabaysa wabaylowlo inay kusoo qaado wiilashiina si xun ay u garaacaysa, ilaa markii dambe xitaa ay u sheegayeen qofka soo diray. Mr Jane isaga waqti xadirkaasta ayuu shaqada kasoo baxay, isagana gaarigiisa ayuu ku jiray. Isagana wuxuu arkaya sida wiilasha ula dagaalamaysa iyo sidoo kale sida u taqaanin karatayga. Wuuna u imaanaya, wuxuuna leeyahay waxaan inta wax dhici kara maaha, sidaa u dagaalamaysa weli waa xasuustaa, sidee ku dhici kartaan wax walba inaa hilmaanto? Intaas kadibna waa uu soo wadaya, gurigeeda ayuuna keenaya, aad ayuu nugu soo dhawaanaya. Wuxuuna leeyahay iiga jawaab midaas, sidee ku dhacda anigina hilmaanto, jecelkana aa hilmaanto, sidoo kale tan aa xasuusnaata adiga karatayga? Lii waxay leedahay anigi maahay qofka adiga ay malaynayso, karataydan waxaan u bartay aniga nolosheeda inaan ku difaaco, Maxaa mar walba waxay soo weerarayeen dadyo kuwaastoo aniga aana ka siin. Labadooda oo saas kugu dhowna gacyaraha Jay ayaa imaanaya. Hal marna ilmihii dib uga soo laabtay awoowaha ay imaanayaan. Waxay leeyihiin hooy aab sidaanta isku dagaala adinka. Maxaa yeelay dagaalka dabadiisa waxaa ahaaday jecel. Jay gacanyarihiisa wuxuu leeyahay ugu dambeyn waa soo ogaada qofka adiga ay soo dirta ayadana soo weeraray. Qof kale tan maahana waa eedadeeda, yacni awoowaheeda gabadha uu dhalay. Lina waa la yaabaysaa, waxay leedahay adiga xitaa ma soo ogaatana? Mr J wuxuu leeyahay haa. Mideeda kale tan looma baahna khatar haddii aa ku suganta adiga garabla-aanna ahaato. Xil walba, saacad walba iyo daqiiqad walba waa isoo wici kartaa aniga. Diyaarna waxaan u ahaanaa aniga garabna ku siiya adiga. Habeenkii ayaan arkayna Kiyo isaga examkiisa ayuu ka shaqaynayay. Bebona ayada hooyadeeda ayay la ciyaaraysay. Lina waxay leedahay wiilkaas tina aamintaan looma baahna, maxaa yeelay isaga aabunima noqon karo. Maxaa yeelay isaga waa horar, ilmaha ayayna ka cabsiinaysaa. Ayagana bedelkii cabsan lahay way ku qoslayaan. Maalinta xigta xilligii shaqada Kim ayaa u wacaysa ayada. Lina way u imaanaysaa, labadoodana way wada sheekaysanayaan. Kim waxay leedahay waxaan umalaynaya shaqaalaha cusub ee meesha inta kusoo biirinaa taa adiga. Lina waxay leedahay haa, goordhow ayaan imaada, adigana hore ayaan kuu arkay. Kimna hadalka xitaa masii dheereynaysa. Ayadan waxay leedahay Mr J ina ka dheeraata ayaa loo baahan yahay. Lii waa la yaabaysaa, waxay leedahay xaq noocee ay ugu leedahay midaas? Yacni labadiin maxaa idinka dhexeeya oo aniga uga fogaadaan isaga? Kimna ayada been ayay u sheegaysaa, waxay leedahay labadan waa isku doonanahay. Reerkanna way iskan siiyeen, isaga ayaan u joogaa waqti xadirkan. Lii waxay leedahay haddaba isaga ayay wax kaala dhexeeya, aniga maaha. Haddiina wax xalisida u baahan tahan isaga dhankiisa waa mari kartaa. Yacni isaga weeraan canaano si uu isaga iiga fogaado. Intaas kadib lama sii hadlaysa, ayadan meesha iskaga istaagay. Kim waxay leedahay maskaxdaada adiga way isbedeshay, laakiin dabeecadahaada marnaba maysan isbedelin. Lii ayaa arkayna ayadan ilmaheeda ay kasoo maraysaa iskuulka. Awoweeda gaariga cusub uu u siiyay ayna soo baxsanaysay. Laakiin nasiib daro gabdhahay awoweeda u dhalay ay imaanayaan goobta. Ayagana waxay bilaabayaan ayadan inay ku qayliyaan. Sida silmidan waxay ataagareynayaan ilmaheeda. Yacni waxay leeyihiin aabbo malaha, sidoo kaletana sharci darra ayaa kusoo dhashay. Saas oo ay tahayna waxaa doonaysaa xooleen inay ku raaxaystaan. Lii ayada fiidiyoga ayay tusaysaa nimanka markii ay garaacaysay. Waxay leedahay nimanka inta ay iisoo adeegsatay aniga. Qiyaas bal fiidiyoga inta awow haddii aan tuso muxuu samayn doonaa isaga? Labadii gabdhoodna way ku xanaaqayaan, labadoodana dagaal ayay siin rabeen. Laakiin hal mar Mr J ayaa imaanay, wuxuu leeyahay joojiya wax walba waa wadaan. Bebo iyo Qna aad ayay ugu farxayaan, maxaa yeelay ayaga ayaa saacadda ka waceen. Waxayna leeyihiin aabbo ugu dambeyn waa imaata adiga. J gabdhiha la hadlaya, wuxuu leeyahay qofta aniga ay qaasi tahay soo dima dhihina. Maxay tahay waxyaabaha intaa samaynaysa aniga aan u jeedo? Gabdhihin maskiinyaan ay iska dhigaan, waxayna leeyihiin aniga keliya waa aan salaamaynin. Ayagan ma sii taagnaanaya meesha ayna iskaga tegayaan. Intaas kadib saddexdooda way soo raacayaan, waxayna imaanayaan muqaayad. Gabar ayaan muqaayadda imaanaysa, waxayna u imaanaysaa Lii. Waxaan leedahay hadiyada liigu kaasoo dhiibo, adigana waa inaad siixdaa meeshaan. Lii ayada waa fiirinaysaa, waxay leedahay Mr X aniga ma aqaan qofkaan soo dir, Mr X ayaa liiraa. J isaga waxyaabahaasta markuu maqlaya muusi jeclaysanaynin. Wuxuu leeyahay shakhsiga daada aqoon waxaa wanaagsan ba hadiyadiisa inaad qaadan. Liina ayada way iska celinaysaa hadiyadda, laakiin Q ayaa usoo dhawaanaya, wuxuu leeyahay Mr X waa aniga. Hadiyadda intan adiga ayaan kugu talgala hooyo. Waxaan rabaa ugu yaraan aabba anigana kama siirsiiyo. Liin markasta ay qorshaha dhacaya, ayadan waxay u ceesaa gabadhii. Waxaan leedahay diyaar waxaan waa warqadii nasiixa, sidoo kale tan hadiyadda ay ugu wareejiso. J uu la yaabay, wuxuu leeyahay kaal maxaa sameynaysaan qofka mataqaan sidee adiga warqadda u siixe? Lama baahna aqmidaan intaa samaysa, iska dhaaf. Lii waxay leedahay Mr X qofku uu yahay aniga oo aan soo xasuustay. Waana qof qaali, mid kastoo hadiyadda marnaba aan lagu celin karin. Saaxiibkiina J just like aqtushayza. Wuxuu leeyahay mobile meesha inta anigana sii joogi karo. Ilmahayga lacala hadaa wax u baahata anigu ay soo wici kartaan. Hana hilmaamin saacadda ay siinaysan ayaa haysta aniga. Ayagana way macsalaameynaya, isagana meesha ayuu iskaga tegayaa. J markii uu baxana saaxiibadiina si aad ay u farxaysaa. Waxayna leedahay ilmahayga ugu dambeyn aniga wax walba waa ii fududayseen. Ugu yaraan kan waa iga haraha idin dhahay 2 isbuuc waa ka nafsaa. Soo baxayna keen waxaan soo baxsanaynaa gaarigeena cusbaa. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Jina hooyadiisa ayaa la kulmayso. Waxayna leedahay waxaan maqlay ugu dambeyn Lii dibna usoo laabta ayada. Haddii aan ku xasuusiyin wiilkii gabadhaas 7 sano ayaa darteed u dhibaataysneyd. Sidaas daraaddeed marnaba kama ogolaana adiga gabadhaas inaad sii daba socoto. Gabar ayaa jirta aniga aan ku ballamiyey, gabadhaasta ayaan doonaya balandeed inaa la aada adiga. Jay uu diidaya isagoon dhahay hooyo aniga diyaar miyo waqti xadirkan. Laakiin isaga Bebo ayaa la soo hadlaysa, waxayna leedahay hooyo wiil ayaa la kulmaysaa. Wiilkaas hadduu ka af Soomaali batan waxaa laga yaabaa hooyo inuu guursado. Sidaas daraaddeed hadda waa inaa ka gaarta adiga. Jane isaga hooyadiisa ayaan la hadlay, wuxuu leeyahay gabadha doonaysa waan la kulmaya aniga. Jay hooyadiisa ayaan arkaynaa, isaga ayaan dabagal ku heys maadaama gabadha u balmise. Hal marna Bebo iyo sidoo kale Kiyo ayaa ka hor imaanayaan, ayagoona ugu wacaya magaca ayeeyo. Hooyada Jane said ay u farxaysaa, maxaa yeelay ayeeyo in loogu waco aad ayay u jecleed. Iidan iskama waala si gees leh u baxay, wiilkeeda ayaan fiirinaysa. Jane waa uu dareemaya hooyadiis inay ku daba jirto. Liina ayada naftarkeeda waa ay fahmaysaa Jay inuu ku daba jiro. Waxayna doonaysaa isaga inuu ka daba har, sidaas daraaddeed inay ka masiirsisa ayaa bilaabay. Wiilkeena waxay leedahay adoo raali iga ah, roosito xoogaa ma ii marin kartaana? Wiilkan isaga wuxuu leeyahay dhibaato malaha, caadi waa kuu marinaa. Jen isaga waa masira, wuxuuna leeyahay gabadhii lipstick-gaada ii dhiib. Aadan roositadeeda ay u dhiibaysaa, waan la yaabanan inuu marinaayo. Laakiin si wanaagsan sida ugu marinaa hal mar dhinac wuxuu fiirinaya Lee. Gabadha uu marinaya wuu hilmaamaya, gabadhana xaaladeeda dhinac ay xumaanayso. Jen waxyaabaha uu sameeyay isaga markuu arko wuu la yaabaya. Haddana isagoo gabadhii la fadhiya waxaa u imaanaya Bebo iyo sidoo kale Kiyo. Ayagana aabba ay ugu wacayaan, gabadhina waa yaabe. Waxay leedahay kaalmahaadi maa dhalana? Jen wuxuu leeyahay haa, aabbahooda ah. Gabadhin meesha ay iskaga kacaysaa. Kiyo iyo Bebon maadaama hawshooda aabbahooda u fududeeyeen, haddana Lee dhankeeda ayay aadayaan si ay hawsheeda uga haleeyaan. Waxayna leeyihiin hooy aabbo ugu dambeyn isaga wuuna soo waday. Jen ayada ay isku duubay, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn xaaskayga waan hela aniga. Lii wiilka la fadhiyana waa uu yaabaya. Wuxuuna leeyahay waa lagu qabana qaraabanaymaya. Isagoo xanaaqsanayn meesha iskaga tegaya. Jen intaas kadib isaga waxa uu soo wadaya Lee ilmaheeda. Weydiisana wax walboo dhacay musqusha ay uga maqneyd. Markay soo laabatana ayada way yaabaysaa markii ay weyso. Way wacaysaa, isagana wuxuu u sheegay xaafadda inuu uga horeeyo. Laakiin waxa ogaanaya isaga xaafadda Lee inuu joogo. Intaas kadibna Kiyo iyo Bebo ayaa isaga u imaanayaan. Waxayna leeyahay gabadha aag fadhisan anaga kama seersaneen. Sababtaas darteed ayaana aabbo kuu dhahna anaga. Maxaa yeelay anaga waxaan doonaynaa gabar kale inaad guursanin, hooyadan aa guursato. Jen ayagoo oo dejinaya wuxuu leeyahay qof haddii aan guursanin hooyadiina keliya ayaan guursanaya. Ayagana si ay u ciyaaraan bannaanka ayuu u dirayaa. Lin isaga hortiisa ayay soo fadhiisanaysaa, waxay leedahay aniga shaqa ayaan leeyahay. Jay wuxuu leeyahay gurigaaga ma iga celinaysaa? Lee waxay leedahay dhibaato mal haddaad doonaysa guriga inaad joogto joog. Maxaa yeelay ilmahayga qof aan uga taga ayaan bala'aa. Inta saaca maqnaanaysa ayuu weydiinayaa. Ayadana waxay u sheegaysaa 2 saac keliya inay ka maqnaan doonto. Jay wuxuu leeyahay kambanigayga ayaa ka shaqaysa, dadka aad la kulmay si wanaagsan ula kulan. Maxaa yeelay kambanigayga mustaqbalkiisina ku dhashay ma rabo. Lina ayada waxay tegaysaa goobtii shirka. Halkaasna waxaa uga soo horeysaba Kim. Hal marna way istaagaysaa, waxay leedahay aniga waan ii soo laaban doonaa. Dhanka kaleetan Jay ilmaha ayaa arkayna, ayagana way isla joogeen. Saddexdoodana gaajo ayay hayso, waxay karsadaan maysan aqoon. Labada saac Ayada ay qabsatana Lii waa la dhaafaya. Jayna midaas shaki ayay ku beeraysaa. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya message inuu reebo, message-kiisana ugama soo jawaabaysa. Kadibna waa wacaya, wuxuuna ogaanaya taleefankeeda inuu dansan yahay. Lii ayaa arkayna Kim ayaana biyaha wax ugu dartay. Hal marna xaaladeeda ayaa xumaanaysa ayadana xaaladeeda sidaas oo xunta sidoo kaletana laga faa'iidaysan kara. Hal mar Jay ayaa imanaya clubka, isagana marka ugu horeysa ay aragtay ayay dhankiisa soo aaday, waxay la samaynaysaa contact eyes. Xitaa ayada waxa ay doonaysa labadooda inay shumiyaan, laakiin Jay sideedoo kaleto wiil nadiif oo ah kama faa'iidaysanaya. Intaas kadibna isagoo soo qaadaa wuxuuna la soo aadaya dhankaas iyo xaafadda, laakiin Jay sideedoo kale wiil fiican ma sii ahaana. Xaafadda markuu imaadan isagoo isbedelaya, maadaama ayad usoo dhawaanaysa oo iscontrol weynaya. Habeen qurux badan oo labadooda isla qaateen subaxii ayaa arkaynaa. Jane wuu la yaabaya markuu ayada arko, wuxuuna leeyahay ma baxsan miya? Liina waxay leedahay maxaan u baxsanayaan aniga? Intaas kadibna waxay leedahay albaabka dambe ka bax, maxaa yeelay ilmahayga ma doonaya inay igu ka arkaan. Liina ayada hoos ayay usoo degaysaa, waxaana ka hor imaanaya ilmaheeda. Maxkamadda ayayna saarayaan, waxayna leeyihin tan waa lagugu xiri karaa adiga. Xaalad maxaa dhacay, nooga sheekee. Lii waxay leedahay maxaa dhici lahaan ilmahayga caadi leh. Bebo waxay leedahay xalaa aabbaaya guriga ku keena adiga. Intaas kadib maxaa dhacay, ma nooga sheekan kartaana? Liina afkii baa juuqda gabaya, waxay leedahay waxaa ogtahay ayadan ogtahay. Jay isaga wuxuu imaanaya gacanyarihiisa, wuxuuna ku leeyahay waxay ii sheegtaa Kim meesha ay ku dambaysa ayada. Gacanyarihiisana wuu tilmaamaya meesha ayada ay joogto. Lii ayaa arkaynaa meesha biyaha laga shubanaya ayna imaanaya. Kim ayaana halkaas ku arkaysa, waxay leedahay xalata biyaha maxay ugu dartay? Kim way marsiyoonaysa, waxay leedahay xalata waxba kumaana samayn aniga. Liina ayada wax walba waa ay fahansanay, sidaas daraaddeed ay ku xanaaqay, biyaha ayana wejiga uga shubaya. Kimna midaasta ayada way ka xanaajinaysaa, sidoo kaleto waxayna bilaabaysaa biyaha inay la soo aado. Lii way iska difaacaysaa dagaalkooda intuusan weynaaninna Jay ayaa imaanaya, wuxuuna leeyahay raaligeli. Kim ayada waxay malaynaysaa Lii in lagu dhahay raaligeli Kim, laakiin Jay wuxuu leeyahay Kim adiga waa inaad raaligelisaa Lii. Kim way xanaaqaysaa, waxay leedahay jacaylka ayaa ku indha tira adiga, bal fiir xitaa hadda kama fikiraysa qofka qaldanaa iyo qofka saxna. Lii waxay leedahay arrinkan taqaas ayuu ku yahay adiga, maxaa yeelay gabadha inta waa gabadha adiga kugu doonan. Maalinta xigta ayaan arkayna weekend ayaan ahayd, ayadana ilmaheeda ayay wadanay, waxayna geenaysaa meesha ilmaha lagu soo ciyaarsiiyo. Intay ciyaarayeenna hal mar waxaa u imaanaya teddy bear weyn, ilmaha ayuuna ciyaarsinaya, wuxuuna leeyahay ka waran wejigii haddaa idin tuso. Lii waxay leedahay may may looma baahno, laakiin Bebo iyo Kiyo ayaa ku dhagayan, waxayna leeyihin in aragnaa ayaan doonaynaa. Hal mar qofkii teddy bear ku dhex jira wejigiisa ay banaanka keenaya. Waxaan ogaanaa qofka dhan uusan ahayn oo uu yahay ninkii Teelaanka ahaa, yacni ninkii hadda ka hor Lii ayada u geen jirta xogta Jay. Mid isaga la socdana waxa uu siinaya ilmaha teddy bear yariisa. Liina isaga ninka inta maysan xasuusanin, maxaa yeele xasuusteeda hore way weysay, adina waa ay shakinaysaa. Intaas kadibna ilmaheeda ayaa waxay ku leedahay dadkan inta manaqaan nabada, teddy bearkooda ayaan dib ugu celinaysaa. Jay gacan yariisa ayaa arkayna, isagana waxa uu leeyahay qofkii furaha sirta ah loo dhiibaya hadda ogaanay. Sida la sheegaya Thailand ayuu isaga ku nool yahay. Jay iyo Liin maalin maalinta ka dambeysa labadooda way isfahmayeen. Kiyo iyo Bebona wehelka inta inay helaan aad ay ugu faraxsanaayeen. Lii waxay leedahay maalmihii ugu horreeyay labadan is baranayn waxaa isdhahay maalin maalinta ka dambeysa ka fogow, laakiin hadda waxay wigaysaa maalin maalinta ka dambeysa si fiicanna kuusii barta adiga. Dhan kale tan Kim ayaa arkayna, aydan ninkii Thailandka ayay u imaanaysaa, waxayna leedahay Lii 7 sano ka hor adiga ayaa jeclaa, haddana maskaxdeeda dhan ayaa tagtay, Miyon ayaan isku magacaabaysaa. Kaal ragnimadaad xitaa kuma dhacsan kartid miyaana? Ninkii Thailandkan isaga waxa uu leeyahay naftarkaada waxaa jeclad Jay, kaal naagnimadaad kuma dhacsan kartid miyaana? Labadoodan go'aan waxay ku gaaraan inay ka wada shaqeeyaan midaas. Lii ayada si aad ay u cabaysa, isagana wuxuu leeyahay inaan control ayaan doonayaa. Intaas kadibna wax kale kuma sameynaya, isagana waa uu shuminaya, laakiin Kiyo Bebo oo soo socda ayay maqlayaan labadooda. Hal marna furdugu ay kala boodayaan. Liin ilmaha ay ka hortegaysaa, ayagana waxay weydiinayaan waxa meesha ka dhacay, laakiin Lii way u jawaabi weyna, ayadana gudaha ayay gelinaysaa. Jane isaga gurigiisa ayaa aadaya, wuxuuna bilaabaya inuu muusiga dheeraysto. Liina way ku xanaaqaysaa, ayadana way ku qaylinaysaa, waxay leedahay demi muusikadan. Marka hore isaga muusa maqlayn, laakiin markii uu maqlo uu isku naxayaa. Lii gabadha yarada awoweeda u dhalay ayay u tegaysa, maadaama ayada meesha inta ugu wacday. Liina waxay weydiinaysaa sababta meesha inta ugu wacday. Bar ay su-aashaas ka meeraysanaysa, laakiin ugu dambeyn waa hadle. Waxaan leedahay meesha inta waxaan kugu wacay biyaha in lagugu tuuro adiga, maxaa lama doonaya adiga hantidan inaan la qaybsato. Wiilal ayaa dhinaceeda soo aadaya Lii, adana way cabsanaysaa, biyaha ayana fiirinaysaa. Kadibna wiilasha ayaa amaanaysaa, waxaan leedahay aad ayay u shidan tihiin, laakiin ma ii sheegi kartaan midka boorsada ii qabanayo romantiga ah? Intaas kadib mid ayaa balbooda boorsada. Liina waxay bilaabaysaa gabadhii kale falxumadeeda banaanka in u soo saarto. Timihii bulukada bidaarta ku qarinaysa ayana ka qaaday. Waraa dumarka xitaa bidaar waa gashaya. Wiilashiina gabadhaas way ka cabsanaya, ayagan way kala rooraya. Liina nafsadeeda sidaas ay kusoo badbaadsanaysaa. Jay ayaana ka hor imaanayo, isagana wuxuu ku leeyahay Lii adiga maxaa kugu dhacayna? Ma aaminaysaan sidaan kaaga walwalaaya? Maxay tahay sababta biyaha dhankaada u soo aaday? Maxaa Jay isaga wuxuu ogaa Lii inay biyaha ka cabsato. Lii oo magaceeda hadda iskugu wacaysa waxay leedahay Miyona la yidhaha aniga, girlfriendtaada ay ugu qaldiisana maahay aniga, sidaas daraaddeed waan ku baryayaa magacaasta dhan iga daa. Jay gacan yariisa amaana, wuxuu leeyahay ninka xogtaada laga iibiyey isaga Thailand ayuu ahaa, sidaas daraaddeed hadda boos waa inaa aadaa Thailand. Jay wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, beris diyaar Thailand ayaa aadaynaa. Jay isaga markii uu baxo, Lii mar walba Kim ayaa dhibi jirtay. Maalin xilli dambe ayaa shaqada kasoo fasaxaysaa. Banaanka markay usoo baxdana Lii ayada waxay ogaanaysaa roob weyn inuu da'ayo. Hal marna wiil daalad wata ayaa ka hor imaanaya ayada. Qof kale tan mahayna wuxuu ahaa ninkii Thailandka ahaa, wuxuuna leeyahay mar kale taan wada kulanay. Liina ayad wax kale maysa xasuusanin, waxay xasuustay maalintii ku wada kulmaya meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Intaas kadib wuxuu leeyahay roob ayaa da'aya, baabuurka xitaa kugu qaadi ka waran? Ayadana waa ay ka diidaysaa, laakiin isaga daladiisa ayuu siinayaa. Sababta xafiiska intuu imaad markii ay weydiisan, wuxuu leeyahay arrimo ganacsi ayaan doonayaa inaan kala hadlo. Liina ayada u dhool cadaynaysa ayaa meesha iskaga tegay. Isagana wuxuu soo xasuusanaa xilligii Thailand labadooda iskugu dambeysay. Wuxuuna leeyahay dhool cadaynta aniga keliya ayaa iska leh, waana ku heli doonaa sidaan kugu helaba. Lii aad ayay u murugsaneed, maxaa yeelay guriga Jay mar walba ay horumar isaga ay soo xasuusan jirtay. Aad ayaynu ugu xanaaqaysaa, waxay leedahay xitaa waan baxaa muu idhin ka waran. Dhan kale tan Jay gacanyariisa ayaa arkana, ayagana Thailand ayay joogeen. Gacanyariisana wuxuu leeyahay boos xogta inta goordhow ayaan helena, dib ayaan ugu laabanaa waddankeena China. Jay xitaa wuxuu leeyahay aniga waxaan u xiisay Bebo iyo Q. Gacanyariis wuxuu leeyahay labadaas cunug ee quruxda badan aniga xitaa ugu fiicnaan lahaayeen. Jay wuxuu leeyahay way ugu fiicnaan lahaayeen maahane howsha horwad. Gacanyariisana howsha sida ugu gudagala, isaga meesha loo diray ayuu aadayaa. Jayna Q iyo Bebo ayuu kala hadlayaa saacadda, wuxuuna u sheegaa inuu u xiisa ayaga. Ayagana sidoo kale waxay leeyihin aaba soo dhaqso. Gacanyarihii Jay gabar qurux badan ayuu arkaa, isagana uu salaamaya. Ayadana way ka qaaday, laakiin ninkeeda ayaa la socday, isagana qalbiga bash. Haddana midoo kale tahay uu arkaa, isagana uu salaamayaa, laakiin markay ka qaad wuxuu ogaanayaa nin inuu ahaan jiro qofkan Artaylana.
Jay gacan yariisa ayaa u soo laabanaya, wuxuuna leeyahay ninka aniga aan doonayn China ayuu aaday isaga sida lii sheegay, sidaas daraaddeedna waan dib inaan ugu laabana waddankeena China si ugu yaraan ninkaasta gacanta aniga ugu soo dhigno. Jay isaga China ayuu dib ugu soo laabanaya. Guriga Lee ayuuna gargaraacaya isaga siduu usii socdo, waana laga furi weynaya, isagana waa wacayaa. Bebo iyo Kiyo ayaan hal mar albaabka furayaan, laakiin way u diidayaan gudaha inuu galo, maxaa yeelay hooyadooda meesa u ogoleen. Waxayna leeyihin hooyo aad ayay kugu xanaaqsanta adiga. Gacan yariisa marka horta uu qoslaya, laakiin qofka ayuu arkaya haddana locationkiisa. Wuxuuna leeyahay ninka xogtaada xad gurigaanta ayuu ku dulmeereysanaya. Jay isaga ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanaya guriga qaybta gadaal inuu kasoo galo. Lee oo filinayna ayuuna isaga u imaanaya. Aadan waxay weydiinaysaa sida uu gudaha kusoo galay. Jay wuxuu leeyahay maxaa ka qaldan adiga? Message ayaan kusoo qoray waa iga soo jawaabi weyse, xitaa adiga Bebo iyo Kiyo ayaa ugu dirteen. Lee waxay leedahay hadalka ina dhegeysta diyaarumiya waqti xadirkan, waa ku baryahay, sidaas daraaddeed hadda meeshaan iskaga tag. Jay isaga wuxuu ka qaadaya dalada, wuxuuna ku leeyahay aan ku weydiiyey dalada ayaan ku siiyana. Lina ayad si uga masirsiisa been ay u sheegay, waxaan leedahay dalada inta aniga waxay siiyey Mr X. Jane isagoo uu si xanaaqayo wuxuuna leeyahay kaal Mr X yuu yahayna, mideeda kaletana qaabkiisa iga faalow. Lee waxay leedahay isagoo qof aad u dheer, sidoo kaletana adiga xitaa uu kaa qurxoon yahay. Jane isaga xanaaqiisa cirka ayuu isku shareeraya. Maalinta xigta ayaan arkayna hooyada Jane ayad waxay soo dabagelaysa Kiyo iyo Bebo. Ugu dambeynna guriga Lee ayaa imaanaysa ayada. Bebo iyo Kiyona way soo kala ordayaan, weliba ayagoo ugu wacay ayeeyo, laakiin wax yar kadib way isbedelayaan. Waxayna leeyihin kaale aabaheenna naga gadid miyaa doonaysaana? Kiyona wuxuu leeyahay lacag walba adiga aan siisa marnoo aabaheen kugu mureejinayno, maxaa isaga oo aan jeclaano, sidoo kaletana waxuu aqbalno aabaheen oo kale inuu yahay. Jay hooyadiisana waxay leedahay ilmahayga isdejiyo, sidaas taxuma jiraan, kaas waa wiilkayga, sidoo kaletana aniga idinka ayaa inila jiraa, waxaan doonayaa isaga aabaheen oo idin noqdo. Dhan kaletana Jay ayaan arkayna isagana gacan yariisa ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay moo adima waxaa u jeceshahay Lii keliya inay u eg tahay mise ayada jecel dhab ayaad bu qaade? Jay wuxuu leeyahay haddaana jeclaa miyaan daba socon lahaana ayada? Intay wada hadlayeen hal mar hooyadiisa ayaa gudaha soo gelayso. Jay wuxuu leeyahay hooyo kaal maxaa kaa qaldan, ilbaabka hor soo garaaca soo mogid? Hooyadiisana waxay leedahay xafiiska wiilkayga ma ilbaabka soo garaacayana? Sawiraan ayna soo bixinaysa, waxay leedahay mid waa sawirkaa, sidoo kaletana mid kaleeto waa Q. Markii ay yareed sidaa ahayd ayuuna wiilkaanta u egyahay, 100%na waa wiilkaanta inuu yahay adiga wiilkaaga. Haddaba waxay sheegtaa gabadhan attachment dhex martana, yani soo laga yaabaan labadiinna wada seexateen, kadibna ilmaha inta ay imaadeen 7 sano ka horna gabadhan inta waa isdaba socoteen. Ma aqaan ayadii saxdeed inay tahay iyo mid u eg inay tahay, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya wiilkaantii adiga waa isku egtihiin. Haddana duumo kale isku soo dejinaya, waxay leedahay ilmahan oo wax u qabanaya loo baahan yahay inay ilmeysahayna bilaabayso. Waxay leedahay ilmahaasta dayicin wiilkayga, hooyadoodana adiga waa inaad soo xirgelisaa. Gaaciraan wuxuu leeyahay bes bes joojiha. Hooyadan waxay leedahay adaaba kaashikii wiilkayga maxaad ula socotaa horta? Jey wuxuu leeyahay waa ku baryaaya jooji, wax walbana goordhow ayaa la ogaan doonaa inay ilmahaas ilmahayga yihiin iyo in kale. Xilligii shaqaalaha ay kala baxayna ayaa arkayna aydan is diyaarinaysa Lee. Muraayada isku fiirinaysa waxay arkaysaa Jey gadaasheeda inuu taagan yahay. Aydan inay la hadasho maysa doonaysa, saas daraaddeed way kacaysaa. Jey wuu ka daba manaa, wuxuu leeyahay kaalma xadda maxsan tahayna, marka hore ilbaabka iga furi lahayd, haddana taleefanka iga qaban lahaaday, xitaa masadkayga kuma soo jawaabaysid, see wax u rabtaan ii sheeg. Lee waxay leedahay waqti xadirka inta waxaan rabaa guriga inaa aado. Liina isagoo uu soo wadaya gaarigeeda ayaanu kusoo qaadaya. Wuxuuna leeyahay waxaa la yaabana Mr X kan adiga ku daba taagan, dalada ayuu ku siiyey, sidoo kaletana waxaa ii sheegtay gaariga inta isaga inuu kuu gaday, kaar isaga muxuu rabaan ii sheeg. Lee waxay leedahay muxuu rabi lahaan aan u doonaya sida ila tahay. Jena isaga xanaaqiisa saaid ayuu noqonaa, wuxuuna bilaabaya gaariga xoog inuu wado, laakiin bareega qabo markuu isdhaho isaga bareega wuu qabsami waynaya. Sekretarihiisa ayaan arkayna, yacni gacanyarihiisa isagana oo lasoo wacay, waxaana loo sheegay isbitaalka u yaal. Habeenkiina waxaan arkayna labadooda isbitaal ka soo baxeen, gurigoodana dib ugu soo laabanayaan. Jena wuxuu leeyahay qof gaarigaaga bareegiisa gooyuu noqon karaa. Lee waxay leedahay midaasta waxba kama ogaanay. Jay wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, adiga waxbaa ogaan, laakiin aniga waan soo ogaanaya. Liin intaas kadib ayada garab istaagiisa aad ay uga helaysaa, waxaana bilaabaysaa inay shumiso. Haddana waxay shoona meesha dhan ay iskaga tegaysaa. Maalinta xigtana hooyada Jay iyo Lee ay wada kulmaayeen. Waxay leedahay gabadheeda farxad fara badan ayaan ka arkaa wiilkayga indhihiisa, taasina 100% adiga ay sabab u ah. Intay wada hadlayaan fargaabyaasha imaanayaan. Hooyada Jay ay noogu wacaan sida ay jeclad yacni ayeeyo. Jay iyo Liin way yaabayaan, waxay leeyihin goorma isbarteenna? Hooyada Jayna waxay leedahay mar hortaan isbarana, sidoo kaletana asxaab ayaan noqon xitaa. Liin intaas kadib ayada ku dhoolcadeynaysa, waxay leedahay runaantu waa iga horreysiinba. Waxyar kadib waxaan arkaynaa ayagoo isfahmeen, sidoo kaletana wada dhool cadeynayo. Ayada intaas kadib ilmaha ay bannaan ku wadaysaa ayada. Jane isaga sekretarihiisa isku diraya, wuxuuna isdhahay labadiina jawi wada gala, laakiin Lee ayada shumis hawada u marinay, kadibna way ka kacay. Saaxiibkiina Jane isaga wuxuu isweydiinaya kaale iga daba moomi ka wadana. Laba habeen kadib ayaan arkayna Kimna ayada waxay umaanaysaa Jay, waxay leedahay dhaawaci kaasoo gaaray shilka saaid aan uga xumahay, maxaa yeelay waa aniga qofka gaarigaas bareegiisa gooyay, adigana waxyaalaha halkaas inay kaasoo garto ugumana taligelin. Ee Lee ayaan doonaya wadadeena ka hor leexiya aniga. Jane isaga midaasta markii maqlo ku xanaaqaya, wuxuuna ku leeyahay wejigaa nactiriya mar dambe ay soo hor istaagin, midna xisaabta ku darsa, aniga shaqadeeda waan kaa ceeriyey. Kimna ayada midaasta way ka xanaaqaysa, waan iska baxee. Jay hooyadiisa ayaan arkayna Lee ayayna wadaysaa, ayadan shopping ay usoo sameynaysay. Dhan kaleetana Kim ayada waxay u imaanaysaa ninkii Taylaanka ahaa, waxayna ku leedahay aniga wax walba ii sameey ay tiraahdo hore waan kugu soo sameeyey, laakiin markaa inta waxaa qasab wax walba ii sameey aan ku dhaho adigana ii sameyso. Ninkii Taylaankaana dhankeeda ay usoo dhaqaaqay, wuxuuna bilaabaa isagana kasoo agdhawaado. Kimna ayada way isdiyaarinaysaa si ay labadooda waqti u daqaataan, laakiin isaga waba cijinaya, wuxuuna leeyahay sidee ku awoodana Lee inaa adiga dhibaato soo gaarsiiso, soo kuma dhihina Lee aniga ayaa iska leh. Kimna ayadan nafsadeeda markuu cabsatay waxay leedahay iga raali noqon midaasta waan kaa raaligelinaya. Ninkii Taylaankaana waxa uu leeyahay waxaas dambe ha ku dhaqaaqeen adiga. Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax kasii wada doona seasonka inoo socda magaciisuna ahaa Lost and Found. Xalqadan insha Allah waa xalqadina ugu dambeysay. 2 maalin kadib ayaan arkaynaa Lin waxa waa ninkii Taylaanka ah. Adina u imaanaysa, waxaan leedahay wiilkayga iga soo afduubta aawe. Ninkii Taylaankan wuxuu leeyahay si aan kugu soo xirgeliyay keliya ayaan doonaya aniga. Wuxuuna leeyahay maskaxda la isticmaala, sidaas daraadeed anigana waa inaan maskax kula isticmaalaa. Lina ayad dadiyo far badan ayaa ka hor imaanaya, aad ay noo cabsanaysaa, laakiin tababarkeeda ayaa ugu dambeyn la soo baxaysa, waxayna bilaabaysaa inay garaacdo. Ninkii Taylaankan waa uu fiirinaya, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn maskaxdeeda ayaa usoo laabanaysa ayada, maxaa waxaana tababar isaga ayaa siiyey. Dadyow kale markii kasoo dhamaatana isaga ay kusoo aadeen, laakiin ardayba macalinkiisa ka weyna hal mar waxa uu bilaabaya si xunna u garaaco. Wuxuuna leeyahay goordhow maskaxdaada ayay dib kugu soo laaban doonto. Isagana hal arbaaxa ayay ku gedinaya, waa ayna suuxaysaa. Isagana uu dhoolcadanaya, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn maskaxdaada kuu soo celinaya aniga. Dhan kale tan Jay ayaa arkayna, isagana waxa uu Raadinaya ayada. Gurigan meel walba ayuu ka raadinaya Q, maadaama la sheegay isaga in la afduubtay. Laakiin Q aabihiis markii uu arkay waa uu dhudhuumanaya oo soo baxaya. Wuxuu leeyahay dadiyo fara badan ayaa imaaday, anigana waan ka cabsaday. Lii wax yar kadib ayaa ayada soo kacaysa, waxayna arkaysaa gurigiisa aqoon inay joogto. Ninkii Taylaanka ayayna arkaysaa isagoona sawir sameynaya. Sawirkaastan wuxuu ahaa sawir maskaxdiisa ka samaysana, maadaama uu doonaya ayada inuu guursado. Si uu arrimahaasta ugu qanciyana agteeda ayuu kasoo dhawaanaya. Wuxuuna leeyahay xiriirkeen markii horta waa wanaagsanaa, laakiin qaladkayga ugu weynaaya wuxuu ahaa adiga Jay inaan kuu diray. Lama baahnayn ninkaasta adiga inaan kuu diro, laakiin hadda dib maadaama usoo laabto labadeena isguursano. Xitaa diyaar aniga ayaa ah labadaas cunugna kugu qaato. Laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxaa leedahay waxyaabahaastina ka hadal ma doonayo. Hadalladeedan waxaan ka dareeminaa ayada maskaxdeeda dib inay ugu soo laabatay. Xitaa magaceeda saxda ayay ogaanaysaa inuusan Lii ahayn ee uu yahay Miyon, maxaa yeelay mishinka Jay ayaa ayad magacaasta Lii loogu bixiyey. Ninkii Taylaanka wuxuu leeyahay sidaan kuu raadinaya dhibaatadan kamar haddaa ogaan lahayd, marnaba adiga imaada diideen. Liina maskaxdeeda ayaa usoo wada laabanaysa, waxayna soo xasuusanaysaa Jay waqtiyada quruxda badnaa ay soo qaateen. Waxay leedahay dhanka inaan sii joogo looma baahna, maxaa yeelay Jay ay sugaya aniga. Ninkii Taylaankan wuxuu soo xasuusanaa maalin Lii isaga si kaftan inuu dhaawaa kaa hele, laakiin Lii ayadoo ku jeesta waxayna leedahay waxyaabahaasta ma dhici karaan, sababtoo ah qof naxariis limatid, sidoo kaletana jacaylka waxa ka taqaanid ma lahan, sidaas daraaddeedna afkaada marnaba jecel iska soo bixin. Lii ayad maalintaas iska baxda, laakiin ninkan isaga waxay ku noqotay nawar. Wuxuu leeyahay maalintaas wixii ka dambeeyay aniga waxaan isku dayaya jacaylka inaan barto, waxaan tahay sababta keliya ee jacaylka aniga aan u bartay. Haddana bal fiir, waxaad doonaysaa aniga inaa iga fogaato. Lii waxay leedahay qof waan jeclahay waana Jay. Ninkii Taylaankan uu xanaaqa, isagana dharbaaxo kale tahay ku dhufanayaa. Haddana wuu raaligelinaya, wuxuu leeyahay bal fiir inaan ku dharbaax adiga ayaa isku keenay, aniga waan ku jeclay, loomana baahna adigana ku dharbaaxo, waan ku baryahan, sidaas daraaddeed Lii iga raali noqo. Mayon isaga intuu raaligelinaya haddana way soo naaxaysaa. Waxay leedahay anigu waa taqaanaa Mayon ay ahay, go'aan haddaan gaarana cid iga hor istaagi karta ma lahan. Isla markiina meesha ay iskaga tegaysaa ayada. Ninkii Taylaankan uu xanaaqaya, wuxuu leeyahay sidee san igu samayn kartaan ayada? Miyona ayada yacni Lii Jay ay u tegaysaa, wax walba ay noo sheegaysaa 7 sano ka hor dhacay. Waxayna ku leedahay mission dartiisa ayaan dhankaaga ku imaada aniga, waxaana la doonayaa shirkadaada iyo xogteeda inaan soo xada aniga, laakiin xaqiiqada haddii aan kuu sheegay aniga xog been ayaan gudbiyey. Intaas kadibna waxaan doonaya dibna kugu soo laabto, sidoo kaletana aan kuu sheegay wax walba, laakiin nasiib darro aniga shil ayaan jidka ku galay. Markaasi wixii ka dambeysana aniga wax walba waan hilmaamay. Kiyo iyo sidoo kaleta waxaa ku hartay Bebo. Kiyo waa adiga wiilkaaga, Bebona waxaa la dhalay maalintii wiilkayga aan dhala aniga. Xarunta agoomaha hortooda ayaa lasoo dhigay, aniga ayaan soo qaatay. Isku dhalasho ayaan u dhigaa, sidoo kaletana isku si ayaan u jeclahay. Jay isaga markuu maqlo arrinkaas dartiisina uu maatay, yacni xog si ay uga xado, si aad ay uga xumaanay. Wuxuuna leeyahay aniga marnaba midaan kaamaan filinayn, waan ku jeclaada, waxaan kugu qaada dareen dhaba, laakiin beddelkeed bal fiir adiga maxaa samaysana? Maayo waxay leedahay aniga markaas taliya ayaan ahaa, mission ayaan ku jira, laakiin waqti xadirka inta miyoontaada ayaan ahay, sidaas daraaddeed aan ku baryahay iskii caafi. Jay wuxuu leeyahay aad ayaan uga xumay, maxaa yeelay waqti xadirka inta aniga kuma kalsoonaan karo. Sidoo kaleetana confuse ama dareemaya macsalaamo. Miyoon waxay leedahay ku baryahay marna waxay ka tegin adiga. Jane habeen kasta madaxa ayaa si aad u xanuunaya, sidoo kaletana waxa uu bilaabaya ayada inuu ka fikiro. Wuxuuna soo xasuusanaya waqtiyada quruxda badnaa ee labadooda isa soo qaateen. Wuxuu isku dayaya wax walba xumaan inuu hilmaamo isaga, laakiin nasiib dar midaas isaga uu ku guuldareysanayaa. Dhan kaleetana Beboy sidoo kale Kiyo ayaan arkaynaa, ayagana waa ilmeynaya, waxayna leeyihin aabeen miyuu ahaana kaal hadda ma dhici karta miyaan labadiinna dib iskugu soo laabataan? Mayon ilmeheeda laabta ayay gelinaysaa, waxayna leedahay aniga ayaa dib u soo celin doonaa abihiina. Dhan kaleetana ninkii Tilaanka ayaan arkaynaa, isagana wuxuu leeyahay kambanigiisa waa in hakin lagu sameeyaa Jay, maraba lacag inay ka baxa, sidoo kaletana lacag ay soo gasho, wax walba waa inay istaajisaan adinka. Dhan kaleetana Jay habeenkii waxa uu dareemaya kambanigiisana soo weeraray. Xisaabtii ahayd habeenkaasta inuu wareejin, isagoo wareejin weynaya. Gaanyarihiisa ayanu su'aal weydiinaya, wuxuuna leeyahay ka dambeyn karana? Jay wuxuu leeyahay aniga hal qof kaliya aan ka shakasanahay, qofkaastan qof kale maana waa Kim, sidaas daraaddeed ayadii ii raadi. Jay isaga banaanka uga soo baxa xafiiskiisa, wuxuuna arkaa hooyadiisa ku sugaysa banaanka. Midaastan layaab ayaa la noqonaysa, isagana uu soo ag fadhiisanaya. Wuxuuna leeyahay hooya ii sheeg sidee wax u jiraana. Hooyadiisa waxay leedahay wax ma cuntan maanta wiilkayga? Jay wuxuu leeyahay maanta waxa ma cuni, sidoo kaletan gaaji ma hayn. Hooyadiisa waxay leedahay lii ka waran bal adiga. Jay wuxuu leeyahay waxay galma lahaa inaan ka fikirin looma baahnaba ayada. Hooyadiisa waxay leedahay aad ayaan uga xumaa, ayadan isbitaalka ay taalaa. Jayna isku naxay, wuxuuna leeyahay isbitaalka ay taalaan hadda inaan u taga ayaa loo baahan yahay. Hooyadiisana waxay leedahay bal fiir, been xitaa iima sheegi karta aniga, adiga ayada waa ka fikiraysaa, sidaas daraaddeed aqbal, sidoo kaletana ayada u tag, hani ilaabam ilmahaada beri waa dhalashadooda. Maalinta xigta ayaan arkayna Miyona ayada ilmaheeda ay waxay u diyaarinaysaa dhalashada. Ayagana waxay leeyihin ma dabaaldegayn ilaa aabaheen uu imaanayo. Mayon waxay leedahay ugu horreyn farxadda qaata, kadib ayuuna aabihiina imaanayaa, maxaa yeelay ayada waxay ogeed Jay marnaba inuusan imaanayn. Bebo waxay leedahay aabaheen wuxuu naga ballan qaaday mar walba inuu noo imaan doono, farxaddeena uu ahaan doono qofka ugu horreeya nala qaybsanayo. Intay hadalka wadana hal mar Jay ayaa dhinaca kale ka soo baxaya. Bebo iyo Kiyun markay arkaan ayaga saaid ay ugu farxayaan, Mayon naftarkeedana la filin waaya ku noqoneen. Intaas kadib nusaag fadhiisanaya, wuxuu leeyahay xafladin dhalashada idinkugu hambaleynaya, waxaa loo baahnaa inaan idiin soo qaado hadida aad u fara badan, laakiin next time ayaan idin siin doonaa adinka. Bebo ayada waa ay ducaysanaysaa, waxaana leeyahay maxaa ku ducaysatay? Ayadan waxay leedahay aabihii hooyanay mar walba wada jiraan. Haddana Kiyo ayaa leeyahay ducaysa adiga. Kiyuna sidaas lamid ayuu ku ducaysanaya, wuxuu leeyahay marnaba labadiin inaan kala tegin ayaan ku ducaystay. Jay wuxuu leeyahay aniga hooyadiina xitaa haddaan kala tagin mar walba waan wada jiraynaa, maxaa yeele magaca family ayaa wadaagnaa anaga. Kiyo wuxuu leeyahay aabaadi waxaa matalaysaa inaad noloshaada ku faraxsan tahay. Hooyadan sidaas lamid ayada naftarkeeda waa isgejinaysa, waxaana iska dhigaysaa qof nolosheeda ku faraxsan, laakiin xaqiiqada aniga iyo Beboba waa ognahay, maxaa yeele labadiina waa isku baahantay, anagana waa nii baahanahay labadiina. Maalinta xigta ayaan arkayna Mayona ayada banaanka ay wax ka soo doonatay. Waxayna dareemaysaa xoogaa in lasoo dabagelaya. Intaas kadibna gaarigeeda ayay soo koraysaa, laakiin nasiib daro gaarigeeda waxa uu ugu dhex jiray ninkii Taylaanka ahaa. Intaysa ayada waxba sameynina, isagoo uu suuxinaya ayada. Dhanka kaletan Jay ayaan arkayna, isagana sekretariis yacni gacanyariisa wuxuu ku leeyahay Kim meesha ugu horeysa lagu arko waa in la xiraa. Gacanyariisana wuxuu leeyahay booliska ay ku daba jir, goordhow ayaan lasoo qaban doonaa. Dhanka kaletan.
Kim ayaa arkan ayadan waxay soo wacaysaa gacanyaraha Jay, waxayna ku leedahay waqti xadirkanta waxaan rabaa Jay inaan la kulmo aniga, waxaan rabaa xabsi intaana gelin ka hor Jay inaan arka aniga. Laakiin gacanyaraha waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay Jay ma doona adigina kula kulmo. Kimna waa yaabaysaa, waxaana leedahay kaale saas dhan uu ii necbiya aniga, waa markii ugu dambeysay waxaan doonaya isaga inaan la kulmo, balfiir uu diidayaa. Jane isaga leeyahay xafiiskiisa ku sugan ayadan maadaama uu waan weysa wuu wacayaa, taleefankeeda waa laga qaban waynaa. Intaas kadibna hooyadiisa ayaa wacayaa, wuxuuna ku leeyahay Lii hooy ma aragtana? Hooyadan waxay leedahay Bebo sidoo kale Kiyo keliya ayaa la jooga aniga. Lina magaalada dhankeeda sida u soo aado ayada meesha soo laaban. Jane markaasta ay fahmaya wax walba inay qaldan yihiin. Dhanka kaletana saaxiibadiina Lii waxay soo toosisaa ayadoo iclaan loo saaraayo. Ninkii Taylaanka ayaan u saaraa, wuxuuna leeyahay bal fiir meeshaan ku keena aniga, waa adiga kiniisadda aad doonaysa in lagugu guursado, aniga riyadaada ayaan ku rumayn, sidoo kaletana meesha inta ayaan kugu guursanayaa, hana ka cabsan inta cimrigaada ka dhiman waan kaa taxdiraya aniga. Mideeda kaletana hadda waan ku jecla, si galgaceel ayaan kula hadlayaa, sidaas daraaddeed marna waxaa isku dayay inaa wax diiditaan la yidhahda la imaato. Intaas kadibna kiniisadda eber ayuu la hadlayaa, wuxuuna leeyahay soo dhawaada dhammaantiina, meesha inta maanta aniga iyo Lii ayaa isku guursanayno. Yaakhi magaceeda qaldan Miyawna ka wadaa. Miya waxay leedahay labadan isma guursan karno, intaas sana ayaa agtaada jooga, adigan jecelka agtiisa ka helmaada siin. Ninkii Taylaankan wax naaqay dhankeeda ayanu soo aadaa, wuxuuna leeyahay kan maxaa kaa qaldan, jecel nooceed doonaysaana? Isaga jecelka guurka hortiisa ayuu ku siiyey, laakiin aniga guurka gadaashiisa ayaan ku siinayaa. If you know you know. Adina waa diidaysa, isagana waxuu bilaabaa inuu ceejiyo. Haddana wuu raaligelinaya, wuxuu leeyahay iga raali noqo, aniga maanan doonin waxyaabahan inaan sameeyo mogtahay, laakiin balfiir adiga ayaa ugu qasbaya wax walba. Intaas kadib wuxuu leeyahay balfiir dharkaan kusoo gadaa aniga sida u qurux badan yihiin, adiga dhan ayaa kusoo baxay soo ma jeedidna? Okay, haddaba waan isguursanina, wax kaletan ma jiraan, sidaas daraaddeed isdeji. Dhan kaletan Jay ayaa arkina, isagana helicopter ayaa soo qaadana, wuxuuna soo aadaa dhankaastii kiniisadda. Ninkii Taylaankaana helicoptertan soo socota ayuu la yaabaya isaga. Jane Mayon ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay hadda ayaan ku imaad, aniga ayaan ku badbaadinayo. Mayon ayada meesha ayaa iskaga baxsanaysaa, ninkan ciidamadiisa ayaa imaanaya Taylaanka ah, isagana wuxuu leeyahay labadoodaba inay badbaadaan ma doonayo. Intaas kadib Mayon banaanka ayaa usoo baxaysaa, kiniisadda banaankeeda ayaan isku arkaa iyadii Jay, laakiin ninkii Taylaanka ciidamadiisa ayaa kasoo baxayaan, isagana biskooladiisa ayaa la soo baxay, wuxuuna bilaabaa Mayon inuu ku aadiyo. Waxaa isaga waxa uu doonaya Mayon halkaas inuu ugu dhameeyo. Jay isaga wuxuu isku dayay xabadda inuu isku dhigay, laakiin marka horeta waxay ku dhacaysaa Mayon. Xabadaasta markay maqlaan booliska ayaa imaanaya meesha ka dhawaa. Ninkii Taylaanka ciidamadiisa waxay leeyihiin meesha inta naga wad, laakiin isaga wuxuu leeyahay meesha inta kama dhaqaaqeyno. Ugu dambeyn booliska ayaa imaanaya, isaga ciidamadiisana sidaasta ayaa lagu xirayaa. Mayon ayada waxaa loo keenaya ambulance, waana la badbaadinayaa. Waqtigan waa soconaya, waxaana kasoo wareeganaysa muddo 3 bilooda. Waxaan arkaynaa Jay isaga gurigiisa inuu soo dejistay Mayon. Gacanyariisa ayaa noo imaanaya, wuxuuna leeyahay wax walba way hagaagi doonaan. Intay labadooda wada hadlayeen hal mar Kiyo iyo sidoo kale Bebo ayaa kor ugu wacaya aabahood, waxayna ku leeyihiin hooyo ugu dambeyn waa ay soo naxda ayada. Isaga Jay waa warmaysan waana, intaas kadibna waa wardaya, kor ayuuna aadayaa, wuuna ku farxaya markuu arko Mayon oo ayada soo naxday. Wuxuuna ku leeyahay aadayn ugu farxsan ugu dambeyn adigina soo naxday, in badan ayaanu sugaya indhaha inaa soo kala qaada adiga. Halkaastan waxaa ka dareemayna 3dii bilood ee lasoo dhaaf Mayon ayada kooma inay ku jirtay. Mayon sodohdeed yacni Jay hooyadiisa xitaa way ku farxaysaa. Waqtigana waa soconaya, 6 bilood kadib ayaan arkaynaa Mayon iyo Jay iyo sidoo kaleta labadooda cunug way soo raacayaan, dalxiis ayayna soo aadayaan, waxayna joogaan meel aad u qurux badan, sidoo kaletan indhaha soo jiidanayso. Jane ilmihiisa wuxuu ku leeyahay iska taxdar, sidoo kaletan marnoo dhulka ku dhicina. Isagana wuxuu u diyaarinaya bombolayaasha ayaga ay ku ciyaari lahaayeen. Ilmaha ayaga inta isku mashquulsanaayeen, isagii Mayon ayaa isku mashquulaya. Mayonna waxay leedahay waxyaabaha ay xiraysa iyuu naga boobsiyey. Jay isaga waxa uu leeyahay haddii aan boobsiyey maxaa helayaana? Buufinayana hor u soo qaadaya, dhanka Mayon ayaan la soo aadaya, wuxuuna leeyahay waxaan doonaya waan helayaa sooma. Mayonna waxay leedahay haa. Intaas kadibna isaga waxa uu bilaabaya inuu shumiyo, shumiskoodana ma ahayn mid dhammaad leh, ilmahoodana goobtaasta ayaa ayagu uga ciyaarayeen. Seasonkan Lost and Found sidaasta ay ku dhammaanaya farxadda leh. Waxaan jeclaa daawadayaal dhammaantiina ka wada hesheen. Haddaba video dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Haddii aad tahay farax cusub aan farxiyo cusubna kusoo dhawo channelka. Si aan wada sheekaysanan waxaa iga soo follow gareyn kartaa Instagramka, usernameka ku isticmaalo waa midka shaashada saaran, linkigiisana waxaan kugu reebi doonaa dhanka hoose commentiga. Haddaba seasonkan seasonka xiginta ku wada kulmeen waxaa idin leeyahay love you all, we are one. Peace.